Ciidamada Liyu Police ayaa waxay rasaas ay ku fureen dad shacab ahaa oo banaanbax ka dhigayay degmada Nuxun ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dadka shacabka ah u badnaa haween ayaana ka banaanbaxayay carruur ay dhaleen oo dagaalamay kadib ay ciidamadu ay xireen. Waxaana rasaasta ku geeriyooday haweeney magaceeda lagu sheegay Nimco, halka shan kale oo haween ahna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Nuxun ayaana walaac ka muujiyay tallaabada ay ciidamada Liyu Police ay ku rasaaseeyeen. Qaar ka mid ahaa bulshada ku nool degmada Dhuxun ayaana walaac ka muujiyay tallaabada ay ciidamada Liyu Police ay ku rasaaseeyeen dadka ku banaanbaxayay saldhigga booliiska hortooda, iyagoona dalbaday in askartii falkaasi geysatay cadaaladda la horgeeyo. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Liyu Police ay sidoo kale ay xireen qaar ka mid ah hooyooyinka banaanbaxa dhigaya. Waxaana arrintaasi faragelin ku sameeyey si xal loogu helo odayaasha degmada Dhuxun ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Police ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay mar walba ay dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan dadka shacabka, waxaana dhowr jeer ay si bareer ay u dileen dad shacab ahaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.